Taliyaha howlgelinta ciidamada bilayska Somaliland iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta xilka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka qaybta ee gobolka Awdal, Cabdikhayra Raweele Dugsiye, iyo taliyihii hore ee ciidanka qaybta, Colhaye. Sidoo kale waxay xilka u kala wareejiyeen taliye ku-xigeenka cusub ee ciidanka qaybta ee bilayska ee gobolka Awdal iyo taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka qaybta. Taliyaha howlgelinta ciidamada bilayska Somaliland, Gaashaanle Sare Ibraahim Cabdi Xaaji, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Waxaa sharafi ah inaan ka soo qayb galo xil wareejinta maanta labada taliya qayb, taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, iyo taliyaha cusub, Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye, iyo weliba ku-xigeenkiisa, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Aw Yaasiin. Sunnaha dowladnimo ayaa beddelku waa meerto, xilka maalinba nin baa haya, tii uun baynu maanta u fadhinaa.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal oo xil wareejintani ka hadlayna waxa uu sheegay.
Araweelo Master Ibraahimna khayr badan baanu ka filaynaa, waa nin waayo arag, gobolkana waa ciidankana waa taliye ku-xigeenkiisana Dugsiyaa la yidhaaho, isna meel meelaheennan ka adag buu soo maro, kolley waayo aragnimo badan buu soo urursadaa, isna waynu soo dhaweynaynaa. Waxaynu isna gobolka ku soo dhaweynaynaa malaa doorkii u horreysay inoogu yimida Ibraahim baa inala joogo, taliyihii howlgelinta ciidanka booliska ah oo hawshan xil wareejinta u yimi. Booliiskeenna waynu ku mahadinaynaa xilgudashadiisa, waajibna way nagu tahay inaynu mar walba berber taagnaano. Waanu idin soo dhaweynaynaa Ibraahim iyo Dugsiye, waxaynu leenahay ku soo dhowaada gobolkiina.
Axmed Erya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.